Tufaaxyada ka baxday ka soo guratay miyaa?
Tufaaxyo saddex guri bay u dhacday, geedahoodii bay kasoo gudhay, midba bax kasoo guursatay. Maamadu way tagtay, markuu usoo dhici waayo tufaaxa way qabatay geedka, waxay ka siisaa gaw, markaasuu soo daadiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Lakaha Media Pro. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Baarinaalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami. Yaa maanta iyo caawo iyo galabta intaba isku dara, yaana ag fadhiya, yaa garabkayaga fadhiya? Waa walaalaheen aan jecelnahay, lamaanaha jacaylka. Haye Cimraan.
Lamaana Official.
Yes.
Aad iyo aad, waa Saabiriine iyo Maxamed, waa lamaanihii qarniga.
Maasha Allah.
Waad wada garanaysaan. Caawa waxay marti noogu yihiin channelka. Dhowr jeeroo horena waxaa laga yaabaa asxaabtii qaybtiin inaa aragteen.
Caawana idinkana marti waa inin yihiin asxaabteena sharafta leh.
Waxaa laga rabaa inaad soo dhaweysaan hadda wixii sharaf iyo qiimo waa iska garanaysaan.
Aad iyo aad.
Dhac waa usiin doontaan insha Allah.
Insha Allah hoos baan soo dhigi doonaa, waa inaa saa ugu qabataan, soo dhaweysaan. Waa lamaano qurux badan, wax wanaagsan baa ka heli doontaan. Ka asxaabteena aad ayni salaamina, waana jecelnahay, familkayga kamid tihiin. Ilaahayna hayna xifdiyo dhammaanteen, ilaahayna hayna jeclaado.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena hore usii gelaynaa. Waxaan rabaa Maxamed Ha, Maxamed, waxaan rabaa su-aalkiisa inaan ku weydiiyo.
Caawa la yaabka adduunka, haye.
Tusaale ahaan waxaan kaa rabaa Yurub oo kale markaa timi oo kale, ama bal waxyaabihii kuugu qosolka badnaa oo tusaale ahaan kusoo maray oo aad xusuusitay oo la yaab haddana.
La yaabka adduunka wixii kaa soo maray, bal wax nooga sheeg.
Ugu ahaa. Waxuun ka sheeg.
Maasha Allah, inta aanan u gudbin barnaamijkaas oo aanan keesha, waxaa inta uga mahad celinayaa asxaabtiin ku xiran.
Maasha Allah.
Lakamidi waa baalkii YouTuber weyn oo maasha Allah Sweden YouTube-ka noo weyn waaye, maasha Allah.
Maasha Allah, YouTuber waaweyn badan baa jooga.
Maasha Allah, maya, adinka ayaa ugu weyn sida anaga aaminsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah, ilaahay.
Mahadsanid.
Markaan u gudba barnaamijkii ay su-aasha ay weydiisay, hadda kore waxaa dhacday markaan Sweden imaaday, xaaskay waxay ahayd dadka wadanka ii sheeg da-yar ku joogo.
Waa garta.
Ayadoo da-yar ayuu haddana ilmo yar waxay haysatay, markaas ay haystay ilmo reer waxay la noolayd Swedish ah. Markii adigu wadanka waa la keenay, adigu uun.
Macnaha iyadaa la hayay.
Ayadana waa lahay, cunugana waa Ha, ayada uur la imaado wadanka.
Iyadoo uur lay timi macnaha. Waa dhashay, reerkii hayay baa macaa iyadii macaa ilmihiis kusii hayay.
Ha.
Waa
Marka wadankan aad joogno waa ogtahay system ayuu ku shaqeeyaa. Marka guri aad degaysid, hal qof ayaa hadduu saxiixa, qof usan baa degan.
Waa sax.
Hadduu laba qof ay yihiin, labada qof oo wada degan.
Aad iyo aad.
Adiga alaa xaasil waan imaad, maasha Allah, garoonka kasoo degay.
Airport.
Airportka kasoo degay, maasha Allah, xabadeeda, maasha Allah, gurigaa imid, cabaar ka sheeka, saacad kama soo wareeg umaleyna, adi saacad maysa dhameen, albaabka le gow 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 aan loo soo siiyey. Ha, fur, waa la fur albaabka, waa laba naago cadaan ah. Waa soo garan intaan kaa labada cadaan, waxaa intii saacadda intaa la gaarin kahor waxaa noo imaada odayga guriga leh. Wuxuu u islaamay haysaata ma fiican tahaa, wuuna fiiri, wuu arkay inaa guriga soo galo, wuu baxay. Marka asagaa wacay naagahan. Marka wuxuu yidhi gabadha ninkeeda uu mid anigana si aan ula hadla maaqaanay, adinku imaada, sida anaga markaas aan u fahnay qaabka ay yani ay noogu imaadeen guriga. Albaabkay soo garaaceen, way soo fadhiisteen, meeshaan soo fadhiisteen. Adoo taqaanaaye Africa marka imaado dadka cadaanka maxaa laga aaminsan yahay?
Wax kale.
Inay ku cunayaan.
Libaax laga aaminsan maa.
Walaahi ilaahay.
Meesha soo fadhiistay.
Cirka laga soo hindhisay.
Waa soo qatalay, kursigaa soo fadhiisto, xaaskooda soo fadhiisato, luuqadna lama yaqaano, Africa laga imaaday. From Africa. Zero waay. In soo fadhiisto waxaa lahay, Maxamed seetahay, kusoo dhawow Sweden, waa soo dhawaahay. Way wareysteen, baasaboorkaaga aawe? Ya baasaboorkaaga aawe? Imaan weydiiyaan, waxaa isleeyahay dadka waa kuwa sharci khatar ay ku siinaya laaf ku aaminsanta moogta. Ah, baasaboorka sug, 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 baasaboorka celi. Haye, si loo joogo cabaarta marka Sabira noo kale hadlis moogta noo fasilas luqadda isku dhishka. Marka waxay ku dheheen aniga ilaa markay arkay inay yare ee baasaboorka aysan dheheen, English ma ku hadli taqaanaa? Sa waxaa ku yidhi, "No good English." Waa la kala daata meesha, waa Sabriya amasiyo. Qosol aniga dhex taagan, "No good English", talo ma khalad? Laakiin su-aal ay weydiiyo, "No good English", khalad maa ku jira? Ilaa hadda Waa isweydiiya Saabrin bartii ku daadato waa qisooyinka.
Ingiriis ma fiicnaad leedahay waa ila
Ingiriis ma fiicna. Way fahmeen, laakiin wax la yaabeen qosolka Saabrin. Naago way kala taagtay. Mid wax xasuustaa kamid a kursi ayaa yani ala dhacdo.
English ma ku hadli kartaa? Markaasaa tiri, "No good English."
Marka
Waxay u qaateen Ingiriisku ma fiicnaa.
Naagtu way fahantay inaan ka wado Englishkay ma fiicno aniga ahaan, laakiin Saabrin qosolkeedii waa ayagana qosol ah. Mid kamida kursiga la dhacday, baf baf, biyo ay yani ku daatay. Waxyaalaha uu midka badan uu qosolka badan waxyaalahaas ay kamid ahaayeen. Laakiin alxamdulillah waa badbaada maalinkaas. Haddii xaaska aalayn baasaboorkii waa taagan lahay, Africa dib liigu celin lahaa.
Sabab?
Sababta waxaa way daayire. Gurigana ma aana ku qorneen, ii sheeg, kuma aana qorneen inaan anigu imaanayo aan guriga ha ama aan la degaayo.
Ama inaan aniga
Micnuhu ayada way ku qoran tahay oo waxaa ku qoran ayada gabadheeda inay degan yihiin guriga. Waa qayb yar oo laga siiyey, laakiin aniga ma imaan karo. Booqashaa waa u imaan karaa, laakiin lama degi karo. Wadanka weli maysan gaarin 18 sano qaangaar, wadanka maysan gaarin.
Adigana qaangaar ah tahay.
Aniga qaangaar ahay oo waa nin weyna marka ahay, laakiinse ayagu waxaas ma arkaya qaangaar ama ma ahaanin. Guriga yaa ku qoran? Ninkii guriga waxaa laga saaray uu ninkan guriga mid guriga hala saaray because guriga kuma qorno. Marka naagu yimaadeen, waxay wareysteen camal, ii sheeg, marka laga soo tagay qaybta faniga, way waxay dhaheen, dad ma ka taqaana wadanka? Ma ka qaana Afrika xitaa qofna hadaa taqaanid. Anagoo dad dugsi sare soo dhameen waxay dhahaan dugsi sare ma soo arkin, wax ma soo dhiganin. Waa jaahilnimada kamid tahay kamid ah. Adi waxaan ku yiri, ma dad ma aqaana, waa soo istaa, dad ma aqaana, dad ma aqaan miyaha? Ha, lacag ma watato? May, wax ma wati. Ilaa wax isla mugta lacag adduunka aan lagu soo jebina, darbiyada soo jebina.
Gaari cadiya.
Maxamed, waad sigatay in Jomo Kenyatta dib lagaaga cesho.
Ha, gaari cadas saas. Ha, dhib ma lahan, anagaa ku caawina, anagaa kuu joogna meesha, dhib ma leh.
Ku keenay miyaysan kusoo dhaweyn?
Maya, isma lahan, dukaas waa sharciga dee waxa lagu keenay naagta u socdaanahay shaqadood mana saabiri waa la weydiiyey ninka haa waa la noolaan karaa ay tiri. Ayagu dib uma raacin waqti marka qofka sharci Afrika Yurub laga soo siiyo.
Guudmaankayga ayaa saxeexay aniga.
Macnaha waxaa xumaa dadkii hayay gabadha.
Guud maankaagaa saxeexay.
Guudmaankayga waagaas aniga waxna ma saxeexi karin, waxna ma dhihi karin hala ii keeno, waa ilmo yar camal bay isu qaadeen. Guudmaankayga markaa waxaan dhahay waxaa u baahanahay odaygayga, haddaan cunugayga yar aan kursan karin. Dhowr jeer igu dhahin cunugtayda ma kursan kartid, adiga waa lagu korinaya. Waxaan ku dhahay haddaan aniga oo kaysan karin, wadaadkayga hala ii doono. Saas darteeda baa Maxamed 2 sano ugu dhuftay oo saxeexa.
Ha, marka
Macnaha 2 sano inuu la joogo.
Inuu 2 sano kula joogo.
Ha.
Intaan kasoo qaangaaraya.
Marka khalaadka wuxuu ka imaada waxay ahayd markii hore ma aysan fiirin intuu degayo, wax ma aysan fiirin. Anaa dan ay ku jirtaa. Haddii ay ahaan lahayd dee fiirin lahaayeen, sanad ayay dib i dhigi lahaayeen ilaa ay xaasku ay qaan gaarayso ee ayadu ay guri helayso. Maxaa haddana ugu jirta ilduufka ay ilduufeen. Marka ilduuf iyo ilduufin ayay saxayeen. Marka waxay rabeen inay dhahaan saas may ahaa, haddaad waddanka dad aada ka aqoonina, waddanka aada ka garanaynin oo lacagna aada wadanin, marka waxay noqonaysa hotel baa lagu geynay.
Waa lagu
Caawa hotel baan ku geynaa.
Cabta hotel baan ku geynay. Isla markii marka xaaska laftigeeda aad masii fahansaneen, way baxday, telefoon wacday. Waxaa loo yidhi haddaad yes tiraahdid dib baa loo celinaya. Waxay ugu tiri xaaskaa ma qaan gaarin, lamana degi karto guriga, dad ma garanaysid, hotel lama degi karta, caawaan kaa bixinanaa, laakiin wixii ka dambeeya annagaa go'aan soo gaarayno. Marka isla marka dad waa waxaa ah waa la celinaa, saa hadday tahay wuu celinaa. Waxaa leeyahay ilaa aad guri ay heshid waa qaan karta, waa celinaysa. Isla markii maasha Allah reerkan aan baranay, Sabir ma taqiinay.
Ayaan, maasha Allah, halkan aan salaamay.
Maasha Allah, ayaan
Aad iyo aad. Ilaahay
Ayaa aad baan u salaamaynaa gabadh wanaagsan weeye.
Sidii baa Sidii baa calaa xaasil aa ku badbaaday.
Aan hal wiil iyadeenaysana qarinaysay.
Maasha Allah. Ilaahay
Hal wiil.
Hal wiil dhanayna qarinayso. Ani lidhahay soo noqo, cunugtan ma hayn kartid, meeshuu odaygayga ila uu joogaan la joogaan dhahay.
Maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo.
Kadib markii dambaba waxaa la dhahay okay, guurmanka wuxuu dhahay waa in oo isku meel la geeya. Marka kaan baa markii dambe nala geeyay.
Waxaa keenaya Waa
Adoo qaan gaarin baa kaan lagu geeyay.
Aana la geeyay, Markaasaana la dhahay ma isla seexan kartaan, waa inaa wahaa.
isla wiigii,
Waa kaa weyn macnaha.
Atooraha waa kaa weyn yahay dheheen. Marka horaa fududaatay, markaan besa cunugtiisa u dhiib reerkii ama dib lagugu celinayo. Wax uur dambena ma qaaday siday yidhaahdeen. Waayaan dhahay anigana sidii waxaan dhahay uur ma rabiyaan dhahay Maxamedow.
Marka aniga marka
Ilaahay baa keeni kara. Maxamed baa keeni.
Aniga marka waxba igama qaban karaa, waxay iga qaban karaa waxay tahay.
Wallaahi waa
Waxaa tiri adigana.
Aan waxaan dhahay mar dambe dee uur dambe qaadi maayaan.
Ayay tiri.
Haye, waa guur maan, waa tahay.
Laba sano kala seexanaynaa. Adi calaa xaasil.
Wallahi.
Wallaahi.
Waxba lagama qaban kara markaas laftigeeda waxay badbaadiy gabar marka wiigan haysay, wiigaas wax nagu lahaa waxay loo qarinayay barashada. Marka ay sheegay afartan namar hadduu kusoo baxo iskaadka wax lagama qaban karo markaas.
Marka alxamdulilah.
Kadib socialka u gudbe inta, laakiin afartan mar aada helin wax ma gudbi kartid.
Marka barnaamijyadaas ka mid ah.
Ha, wallahi
Wallahi dad badan baa hadda laga yaabaa inay qisooyinkaas oo kale ku dhacaan oo wixii u baahan oo ka faa'iido wacyigelin.
wacyigelin, ka faa'iido.
Iyo dad badan oo dhalinyaro oo maanta soo socda hamigoodu yahay inay Yurub yimaadaan, iyo kuwo jooga aanba fahansaneenba, guri iskaga xiranba.
Aanba fahansaneen.
Marka hala is jiro.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxay idiin wareejiyeen kaan bay idin
Mar dambe kaamana wareejiya.
Ah, waayo ani afartii ii soo dhacday aan waddanku joogi karo, sidii baa adiga ku badbaaday, alxamdulilah, maanta aan ku wada noolnahay. Cimraan, hadda aniga waa aragtay taariikhdeeda wixii u dhacee, hadda adaa rabaa marka wixii kugu dhacdee gabasho ma jirta caawiya.
Gabasho ma jirtay, waxaas
Wixii Yurub kaaga dhacay soo daa.
Hey, soo daa.
Hadda ka hor aniga iyo boqoradda waa cusbayn. Sweden waxaan joognay dhowr maalmood. Marka aniga iyo gabar iyo aabaheed baa meel nala dejiyey iyo qolyo kale oo carabaa nala ku dhex daray. Meel yaroo kaamna ma ahayna dee, meel dadka lagu hayo.
Meel xabsi ah.
Oo xabsi ma ahayna, adigu waa meel cunada laysa siiyo oo iska hotel hotel ah. Marka markaan faraha dhiganaynay baan waxaan isbaranay weyn. Aad baan u salaamayaa saaxiibkay Khadar, Talyaanigaan ku ogaa.
Maasha Allah.
Marka Khadar yaa waxa dhacday meeshaan isku baranay, faraha aanu ku dhiganaynay. Kadib waana lasoo wada qaaday meel kalean 7 maalmood wada joognay. Waa isa sii fahanay. Marka telefoonadii aanu qaadqaadanay iyo markaa leekaha xunkaa meel walba yaalay, kaasaanu qaadanay, kaasaan iskala hadli jirnay. Marka xaggee joogtaa? Halkaasaan joognaa. Meel lala geeyey malaha waxaa nala geeyey laba meelood oo isu muuqda, laakiin waxaa udhaxaysa dee dhulkana waa wada kayme, kayn baa udhaxaysa. Magaalo laba magaala hareeraha naga xigaho. Adigu labadii magaalo maalinkii dambe baan telefoon ku wada hadalay. Xaggee joogtaano? Markaasaa waxaan ku iri, anagu waxaan joognaa meel la yidhaahdo Moarna, waxay udhaxaysaa Farburi iyo waxay udhaxaysaa baan ku iri Tufoka. Ay ya Farburi haddeeraan joogay, baska 500 baan soo raacaya. Ha, xagee kaga degtaa? Meesha guryaha la dhisaayo, meel la dhisaayo, laamiga laga dhisaayo Oo rondeel ah meeshaa la dhisaayo.
Oo agteena.
Oo meeshaas xagee? Meeshaa markuu soo maray baan ka degaa, meeshaydu waa dhow. War meeshaas annagaaba degan baa. Marka annaga cunoqabatayn baana saaran, aad cunoqabatayn, cuno ma helno, silic baanu ku jirnaa, wixii oo dhan jikadii ey baa ka ceeya.
Guri qurux badan waa joognaa, laakiin cunto ma haysano.
Jikadii ey baa ka dhex ceeya, xabad caleena. Nolol cajiib ah bay ahayd oo way fiicnayd baan anigu idhahdaa. 3 bilood oo waxaanu soo marnay aanu ogaanay Yurub waxay tahay, dee aanu ku ogaanayna markii ugu horreysay, sababtoo ah qofku markuu waddanka soo galo wuxuu ka aaminsan yahay iyo xaqiiqada dhabta ah
Way qaadasho. Dabaqadan dheerdheer.
Aad iyo aad.
inuu qofku farta sa u saaro way ku wanaagsan tahay.
Waa wixii anigu
Ha, marka annagoo sidii nala silciyey oo xataa anigii baarin aan israaci karayn oo laba kaar nalama siina, hal kaar oo baska lagu raacaa nala siiyo oo bil ah. Kadib waa Aad baa loo silciya, waa sababaha ay inta badan dadku isu kala qoraan, waxyaabahaasa kamid ah.
Familada aadaa loo silciya. Ama u kala tagaan oo isku dagaalaan.
U kala tagaan oo isu dagaalaan, waxyaabahaasa kamid ah. Marka adigu wiilkii baanu telefoon ka wada hadalay, Tafakar baanu tagnay, magaaladii tuuladii noo dhaweyd baanu tagnay. Markaan tagnay buu wuxuu yidhi, baskii ma jiro, waa idiin soo lugeynaa. Waxoo dhan waa isu dhow yihiin, laakiin waddadii haddaadan garanayn waa wareer moogta. Waxaa la yidhi waddadaas soo mara, halkaa ma maraysaan? Haa. Guryo ma ag marteen? Haa. Marka yar aanu isku deegaan nahay, isagana waa salaamaynaa oo aad iyo aad, Kenadid Yuusuf la yidhaahdo oo aan Jarmalka ku ogaa, isagana baa isaguna la jooga kam meesha la jooga. Kenadid wuxuu ku yidhi, gabar iyo wiil ah isku deegaan ka timaadeen weeye buu yidhi, maogtahay. Kenadid wuxuu yidhi, ilow ilow waa raadinaynaa wixiina de Kenadidkiina waa isbaranay, meesha nolosha noocaasaan ku jirnaa. Iyaguna waxay haystaan cunada meesha, iyagu sida iyadoo kalea cunada la siiyaa, laakiin iskooday cunada u qaataan.
Ummad bay sii siiyaan xataa.
Tufaaxii bay qaataan, Caanihii oo daas caana baalihii ah, Sonkortii bay iska qaataan, wax kastay qaataan, nolol aan caadi ahayn bay ku jiraan.
Sonkorta guriga iska dhexganayaan.
Annagana qolada cunsurigaa baan heshay.
Laakiin dhibku wuxuu ku jiraa miya, yani adinka family aheedeen, ayagana waa qof qof u socdo?
Maya, labada kaan baa nooca kale ahaa. Xataa iyagu faamilo waa leeyihiin, laakiin faamilku meeshaasa imaanayaan, cunada dad baa u sameeyay iyaga laftigooda.
Maxaa way naga lacag badnaayeen.
Maca lacagahaan way naga badnaa, laakiin waxaa loo sameeyaa cunadaa loo sameeyaa, ha loo sameeyo sida iyadoo kale, laakiin iyagu ikhtiyaarkood buu qof walba intuu doono ritaa, wuu fariistaa, wuu cunaa, kadib wuxuu doono
Wuu ku noqon
Adigu tirigsa macnaha Tusaale ahaan waa maqaayadaha Hindiga markaa tagtay, see waa cuntadooda?
qaataa. Tusaale ahaan.
Waa ku noqnoqonaysaa.
Waa saas camal.
Iyo Chinese ahaa.
Chinese waa ku noqnoqoshadaasaa jirtaa. Annaga laakiin in yar oo ku dhima ah baa lagu siinayaa oo wax saas.
Sokortana baaquli intaan camalaa nalagu soo shubaa.
Baa lagu soo shubaa markay Hana noolaan sheekaa.
Adiga waa dhiman hana noolaan.
Adigu waa lugaynay. Sheekada ulajeedka waxaan ka socday, waa lugaynay, kuwii baan u tagnay, cunadii iyo wixii habeenkii o dhan baa gobolka baa noo dhacay. Waxaan arkay marka buundo. Markaan buundadan basku nala kormarayo, buundada hoosteedaan deganahay, buundada markuu basku saa noola kormarayo, buundo kalaan arkaa oo ii muuqata oo aan fogeyn. Buundada kale kaalin shidaal baa ku yaala. Kaalinkaa shidaal weeye iyagu meesha joogaan marka.
Isku dhowdiinba.
Waa isku dhownaa, laakiin meesha uu nala kormaraya oo buundada uu kormaraya highway wax ka hooseeya.
Geedaha unbaa noo dhexeeya.
Aan la mari karin miyaa?
Waa highway de baabuurtu marayso. Dad ma mari karaan.
Dad ma mari karin.
Haddii labaduba dhinacaasaan ka xignaa laamiga highwayga xaggaan ka xignaa, dhir baa noo dhexaysa iyo garoon kubadda golfka lagu ciyaaro. Marka garoonkaas marka laga baxo golfka, waxaan wareer dhakayntan waxaan ka baqaynaa bahalkan muxuu ahaa kii habaarka qabay, barafka dadka cuni jiray, muxuu ahaa?
Biyoon.
Biyoon.
Biyoonkii, biyoonkaas.
Biyoon, bahal cad.
Maba lihin bade anaka.
Ma haysano biyoon.
Madax kuti inuu yahay baan u malaynayaa.
Maya, wadankii barafku ku
Maya, waa ka madax kuti waa la dhahaa, laakiin wadankeena ma ogi, ma ku noola.
Maya, ma yaalo.
Kuma noola dee wadankeena kuma noola, laakiin magaciisa madax kuti inuu yahay baan jeclahay.
Laakiin madax kuti baa la dhahaa.
Kaasaanu ka baqaynaa marka. Waxyagii markaan soo qaadanay, aniga iyo gabar Maryan la yidhahdo iyo Baarlin baan nahay. Labada wiil Kenediid iyo Khadar wayna soo raaceen. Hadda highway Afkiisa markaanu soo galay waxaan idhi, niyow, anigu kayntaa dhex marin maayo, laba gabdhood baan wataaye, hal ma idin sheegaa, highwaygaan dhex marayaa baan ku yidhi.
Wayna soo dhaweeyeen, waa naga hareen.
Waa highwayga caadiga ah, highwaygaan marayaa baan ku waa ii fiiraha, macnaha dadka Sweden jooga ii fiiraha weye.
Indha adka.
Waan maraynaa.
Waa dadka Dadka looguma talagelin, waa meel baabuurta keliya ay marto.
Ma naqaan.
Haddii lagugu arko dee dhibka kaaga imaan karta xitaa.
Baan maraynaa meeshaa markaan marno.
May dee Nolol iyo geeri bay udhexaysaa.
Meeshaasaan marayaa dee, buundadii waaba tan bay imitaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan dhirtaa dhex marayn oo meesha Ha, saddex wallaahi iyadana marayn baan ku iri, niyo war ka joog, war meeshaan baabuurta xuf xaf xuf ay leeyihin.
Adee dhaqan Soomaaliyeed.
Gees baan ka marinaa meesha dee.
Nimankii waa soo galay, labadii wiil dib bay nooga noqdeen. Mar alaale markaan saa usoo galay, adigu waxoogaa, adigu waxaan u malayn ilaa 8 daqiiqo, 7 daqiiqo camal baanu highwayga maraynay. Hoon baa wuub buub buub baa marba baabuurta qayb baa nagu yeerinaysa.
Hadda waxay dad waala, waa dadkan dad isdilayay tahay.
Malaha waa nala soo wac, waa la wacay.
Booliska.
Booliskaa la wacay, waxaa la yidhi dad baa highwayga maraya, Isdilaan iyo dee waxaasaa looga sheegay.
Dad raba inay isdilaan.
Ha, wadamadaana waxa waaye dadka isdilaya meelahaas badanaa aada.
Aada iyo aad. Ilaahay amarkii, nin Falastiini ah oo ilmo yar wataa, waa xasuustaa, baa istaagay, afartuu ritay marka.
Unu istaagay.
Hortayadu istaagay. Aniga iyadu waxaan yidhi waa boolis oo maxay nagu samaynayn, maxayna dhahayaan, ma naqaan toolka waxay noo qabanayaan, turjumaan bay noo qabanayaan, xanaga magelin, waa u tegaynaa.
Dee sheekada Mudug baa bilowdeen.
Ha, waa u tegaynaa, maxay nagu samaynayaan?
Maxaa gabadhii kale maya dee haddaan Soomaali nahay waxaan jecelnahay inaan carada iska qarjeexno.
Wax kasta lugta ku marnaha.
Ninkii baan u tagnay, ninkii wuuna arkay gabdhahan qamaarka situ, wuxuu gartay inaan muslim nahay. Assalaamu calaykum buu yidhi marka. Wacalaykum salaam. Markaas wuxuu nagala hadlay Luqadda Swedishku nagula hadlay.
Swedish.
Wax xabad kama naqaan.
Maafi maafi.
Ha, markaasaa ma aqaan qof baa maafi baarlin iyo ma aqaan baa carabiga soo fakfakadaay, maafi ba iska tiri miyaa, ma aqaan, su carabi buu ku hadlay, yidhi carabi ma taqaanin.
Idinkana waa naga fuqday.
Ha, marka waa naga fuqday. Markaasuu noo sheegay, wuxuu yidhi meeshan ina soo geliya, xagee degantihiin? Waxaan yidhi buundada. Buundada marka waxaan u jirnaaba dee maxaan u jirnaaba?
Sikimo.
Hal daqiiqo kadib waa laaban lahayn, waaba meeshii laga bixi lahaaba, buundada looga bixi lahaa. Markaasuu yidhi soo fuula. Waa galay, abeenaan sii gelaynayba boolisku waa nala taagnaa.
Boolisku waa nala
Markuuna dhigay oo naga soo baxay isagii.
Boolis ah.
Ah.
Waa noo yimaadeen.
Sheekadu way halaysanta markaas haye.
Waa noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen su-aal bayna weydiiyeen.
Odagaa noo turjumaya marka.
Waana arkeen. Ah, waana arkeen inaan maaragtay
Nahay dhagoolin caadi dhaga xiran.
Bahalka muxuu ahaa LM kurkii, LM kurkaasaa waxaa cadaynaba dee inaan hadda soo galnay. Way arkeen.
Kaarka qaxootiga.
Kaarka qaxootiga. Waxay arkeen inaan hadda soo galnay oo gebigiyguba aanu joogno Inaan joogno.
Maalmo.
Inay cusubtihiin.
Taariikhda macnaha dee ifiraha aan galay taasaa cajiibaya.
Ha.
Bismillah.
Gaari baan isku bedelna candhambeedla. Haye, waxaan rabaa inaan Sabrina wax weydiiyo.
Sabrina. Haye.
Sabrina, waxyaalihii kuugu yaabka badnaa markaa Yurub soo gashay, bal wax kamid ah haddaa ka xasuusatid.
Wax kugu dhacay ama wax qof ku dhacay xataa aa aragtay.
Ha.
Maasha Allah, wallahi.
Macnaha waxyaalihii ugu yaabka badnaa.
Waxyaalihii igu yaabka badnaa wallahi laba iyo saddex way tahay, laakiin midda igu sii darnayd, igu yaabka badnayd baan idiin sheegaya. Waxay ahayd adigu dhowr sano ka hore ahayd, maamo Soomaali ah baa waxaa ku arkay maalin iyada oo saddex bac Waa saddex bac wadato oo tifaax ah bay soo qaadatay.
Saddex bac oo tufaax
Saddex bac maaha, bacahan yar maaha, bacahan waaweyn maaragtay, dukaanka kuubka waxaa lagu adeegto waaweyn.
Bay soo gadatay macnaha.
Saddex bac dhan bay wadatay. Marka waxaa la taagnaa baabuur baa ana wadayay, marka waxaa la taagnaa booliis.
Haye, adna baabuur baa wadatay, waa ag maraysa.
Anna baabuur baa watay oo waxa weeye highwayga marayay. Hadda ii shuugiga adhahaysoo kale kaasaa na marayay, waayo lama baabuuradan baa ku socda, dadku ma maraan. Waxaan Maamadina sidii oo kale wadadii bay maraysaa.
Iyadu marka isagay maraysaa. Haye.
Maamadii marka waa soo kala fireeyey oo maamo weyne taan arkay oo boolisku la taagan yahay. Waan soo intaan mala soo kala fireyn kara, laakiin meel fog baan kasoo noqday. Waxaan baxsaday calaamadihii lagu garanayay inuu qofka baabuurka hadlaysan yahay oo kale. Taasaan Meeshii aan u imaaday, maamadii baan iyo booliiskii baan soo dul istaagay.
Waa la soo istaagtay booliska, waa la soo istaagtay.
Markaasaa idhi maamadii markaa luuqadda ma taqaano oo way cusub tahay.
Islaantu ma islaana markaa aragtay inay Soomaali tahay kor ka aragtay baa, mise waa islaana arki jirtay?
Islaan arki jirma, waa islaanan aqaanay. Waa islaanan aqaanay.
Waa waxaa sababta ku soo celisay.
Waa waxay soo celi, waan gartay dharkeedii baan gartay islaanta iyo siijeedkeedii baan gartay. Waa soo noqday, calaamadihii baan shitay. Markaan shitay booliskii, maamadii, maamada luuqadda ma taqaano markaa. Sida dhagoolka faraha iskala hadlayaan, maamada faraysaa u taagaysaa. Booliska ma farataag buu ku yaqaanaa, dhagool dhagool baa fahmeen. Marka turjumaani waxbay u wacwacayeen maamada. Marka anigiya markaa istaagay, waxaan ku iraaday inaan maama ku caawiyaan rabaa, maxaa dhiba jiro? Marka laba qof baa laba meel baa laga almeelgareeyey, laba meel baa laba qof baa kala wacay booliiska marka.
Laba qof baa Booliiska wacay oo isla iyada ka hadlaya.
Laba dembi. Ha, laba kiis u kala ah.
Laba kiis.
Kiisna waxa weeye maamada waxay wadataa saddex bac oo tifaax, guryihii maxaa la geedihii reeraha, ila guriga villa villa wey beerayaasha.
Villooyinka tufaaxyada ka baxday ka soo gurtay miyaa?
Tifaaxyo saddex guri bay u dhacday, geedahoodii bay kasoo gudhay, midba bac kasoo buuxsatay. Mid waxaa lagu haystaa tifaaxaas maxaa kuu geeyay reer dhan gurigiis intaad tagtay aad usoo guratay?
Waa runoo, tifaaxu marka uu ka bato wuu iska daataa, dhulku iska yaal yaalaa.
Aad iyo aad maamada.
Iyadu waxay u malaysay marka waxaan cidina inaysan rabin.
Inay gob guranayso Soomaaliya oo kale, gob waa taqaana qofkii ama dhagax ama sas buu u gariiriyaa mo. Maamadu way tagtay, markuu usoo dhici waayo tifaaxa way qabatay geedka, waxay ka siisaa gow, markaasuu soo daadiyaa. Inayba dagaal ku jirto ay la dagaalamayso tifaaxiba, ilmihii yaraa reerihii guryaha deganaa ilmahoodii bay moodeen. Marka halkaasaa maamada laga wacay, waxaa lagu yiraahday tifaaxa lama taabto, sharci baa ku qabanaya. Beera guryaha geedaha dadka way dhaqaalayaan, way waraabiyaan, dhir waxbay ku shubaan, carray ku shubtaan, lama taabtaa lagu yiraahdo. Taas waxaan ku yidhi maamo maxaa kuu geeyay? Saasaa lagu leeyahay. Waxay tiri waddankeeni qara hadduu banaanka ka baxay inta loo boodo maxaa la beerta aan iska soo guranay. Saasay ugu kaliftay, tirahda uma dad baa iska lahabay tiri bahalka.
Bahalkama dad baa lahaa.
War bahalka ma dad baa iska lahabay tiri.
Dee waa aragtay waddankaana wadanka sida Soomaaliya oo kale muxuu ahaye guriga wix lagu wareejinaa ma aha.
Ha, gurigu dayd waa leeyahay, laakiin waa dayd la geli karaa.
Waa la geli karaa, ha.
Aad iyo aad.
Marka maamad waxaa lagu dhahay förbjud waay, ma taaban kartid, mamnuuc waay, mar dambena haddaad tagtid aad guratidna sharciga ku qabanayo. Marka sharci oo ah dadkaas ay ku anmeel garaynayaan, kiiskooda kugu furayaan wey.
Maxaa kale oo
Taa way ka gudubtay. Kiiskii labaad kale loo wacay meesha yaallo. Maamadu waxaa moodaa inay ay u safrayso xaafadihii. Waxayba ii maraysaaba highwaygayba ii socotaa, ii socotaa baciinta jiida. Waa meel loogu talagalay baabuurada aan qof iyo xitaa xawayaan aan soconaynin.
Xayawaanka laftigooda waxaa looga xiraa maxay ahayd?
Calaamado lagu garto ama Calaamado lagu
Iyo silig.
Iyo Calaamado iyo.
garto. Iyo ha dhagoolaha calaamada looga xiraa ee maxaa la dadka indhaha la xitaa calaamadaha lagu gartaa. Maamo meelaan waxba lahayn bay ii martayba. Waa lagu dhegay iyadina.
Wallahi mee qofku markuu wadanka ku cusub yahay.
Waa gartay. Marka kadib maxaa dhacay?
Aad iyo aad. Waxaa lagu yidhi maamada wadadana maraysid yaa iskale? Ma dadkaa iskale mise waxaa iskale baabuurada? Maxaan ka aqaanaya tiri Soomaali inta ka baxa magaalooyin badan bay tirta aan sheegi karin baa laiskugu lugeyn jiray tiri. Marka sidii baan u lugeynaya, maxaa dhibi jira, tanna ma lagu haystaa tiri, ma gurigaan ku harnaabay tiri. Markaasaa lagu yidhi may, dhimasho weeye, naftaada ayaa dilaysaa bay la mid tahay haddaad meeshan martid, waa kaa mamnuuc, mar dambana ha samaynin, aan ku celinay baabuurka soo kor ama aan ku geyne meeshaad ka timaaday.
Halkaa
Markaasay markaa ilmaha saasay ku leeyihiin raac. Markaasay tirna ama isii wataan xabsigii sii wadaanba.
Anaa ku kaxaynaya baa tiri.
Marka Anaa ku kaxaynaya maama, guriga ku geynaya, sidiyaa markaa u geeyay marka.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan mar labaad inii imaanay oo channelkiina kasoo muuqanay.
Maasha Allah, aada umahadsantihiin.
Asxaabta lakaa ku xiran oo na soo booqanayana aad ay u mahadsan yihiin.
Dad wanaagsan oo fiican baa ku xiran.
Oo si xushmada weliba commentiga si fiican noogu soo qoraan, si fiican bay noo soo dhaweeyaan.
Maasha
Insha Allah waxaan rajeynaa asxaab cusub inay nagu soo biirto insha Allah, si sharaf leh insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Noola socdaan.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Nool kulanta.